Gaar ahaan xukaamta muslimiinta qaybahooda kala duwan, wuxuu oga digayaa cadowgooda khaarijiga inayna sirtooda u dhiibanin, sirta muslimiinta inaan loo dhiibanin, la taliyaal inaan laga dhiganin, la taliyaha bangiga, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha dibadda. Yaa kula talinaya, yaa akhi? Yaa kula talinaya? Ma taqaanaa qofka aad sirta muslimiinta u dhiibayso, ubuucda muslimiinta u dhiibayso, uurka muslimiinta u dhiibayso, caskariyan, iqtisaadiyan? Ma taqaanaa? Umamka waxaanu kaga socnaan karno, umamka ummadda ugu khayrka badanna u noqon karno, waa saddexdaa asal weeye. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheeni la magac baxay Dhuux oo Dhadhami kalaamka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Xalaqadeennan waa xalaqadii 14aad. Iise ogolaada marka hore shicaarkeennii iyo halkudhageennii ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ila tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad shay aqoon iyo cilmi iyo macrifo u yeelato, gaar ahaan kalaamka Rabbulcaalamiin, waxay ku gaadhsiinaysaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso oo aad ku dhaqanto, kadibna aad ku liibaanto ood ku guulaysato fi dunya waalaakhira. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa Suuratu Aali Cimraan, waana xalaqadeennii ugu dambeysay suuraddan ayada ah. Horay waxaanu usoo tilmaanay suuraddu inay laba qaybood u qeybsan tahay, 200 oo aayadoodna ay ka kooban tahay. 120 aayadood cadowga khaarijiga ah ee muslimiinta kaga soo duulay maskaxda iyo caqiidadooda ayay nooga digaysaa, fartana noogu fiiqaysaa. 80-ka aayadood ee kalena waxayna barayaan ummaddu siday isu haysan lahayd oguna sugnaan lahayd xaqa. Haddaba kelimadeennan laba qodob baan u qaybinayaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koobaad waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha la amray in ay muslimiintu ilaashadaan si ay isu haystaan, caqiidadoodana u ilaashadaan, ayagana u sii jiraan. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa cadowga khaarijiga ah ayaan mar labaad kaga hadli doonaa, iyo waxaana looga digayo inaanan kula dhaqmin ama aanu qori dheer aanu iskaga fogeyno. Kusoo dhowaada haddaba qodobka koobaad. Uxibukum fillah. Rabulciza subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ugu yeedhay kadib iimaan, amrayna taqwa Allah, wuxuu u soo bandhigay cizadoodii iyo sharaftoodii, wuxuuna yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada kitaabkan Ilaahay saad u wada dhan tihiin oo ha ku kala tegina. Taasoo macnaheedu ay tahay, ma doonaysaan liibaan? Haha. Ma doonaysaan horumar? Ma doonaysaan cadowgiinna inaad ka adkaataan? Ma doonaysaan aakhiradiinna inaad ilaashataan? Ma doonaysaan adduunyadiinna inaad ilaashataan? Ma doonaysaan dadkii hore waxay ku horumareen, cizana ku gaadheen, ammaantana ku muteen in aad gaadhaan? Haa. Kitaabkan Qur-aanka noolal ka dhigta oo dastuur ka dhigta oo xayaato ka dhigta oo isku maamula oo ku dhaqma oo ku kala baxa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ummaddii baa marka laysqabadsiinayaa oo laysu keenayaa, fartana loogu fiiqayaa manhajkii hormarin lahaa. Labo, waltakun minkum umma. Markii kitaabkii loo sheegay baa ummaddii kitaabka qaadatay baa la yidhi, ha idinka soo dhexbaxdo oo ha la idinka helo ummad dadka wanaagga u sheegta oo cidda wanaagsan dhahda waad wanaagsan tahay, munkarkana reebta, cidda gardarrada iyo xadgudubka iyo dulmiga iyo xuduudda Ilaahay jiidhaysana gacanta qabata, siduu Alla yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa, haddaynan jirin dadka Inay xumaanta dadka ka reebayaan. Haddayna jirin, adduunkuba waa fasahaadi lahaa, lafasadat alardu. Waana mowduuc cadiim oo aada u weyno. Ummadda waa in laga helo waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, dad wanaagga dadka amraya, xumaantana reebaya. Midka kale, Alle wuxuu ku tilmaamay ummaddan khayrkeeduba, khayriyatu hadihi lumma saddex weeye: aliimaanu billah, alamru bilmacruuf, annahyi can ilmunkar. Umamka waxaan oga duwanaan karna waa saddexdaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari wa tu'minuuna billah. Umamka waxaanu kaga socnaan karno, umamka ummadda ugu khayrka badanna u noqon karno, waa saddexdaa asal weeye. Qodobka koobaad, wanaagga ayaad amraysaan. Qodobka labaad, xumaantana waad celinaysaan. Dadka xumaanta wadana yac baad dhahaysaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayaa diinteenna asal u ah. U gargaar walaalka haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay labaduba. Su-aal baa nabiga la weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa lagu yidhi, haddii uu gardaran yahay garanayo, haddii laga gardaran yahay garanayo, waan u hiilinaynaaye. Hadduu gardaran yahay, hiiladiisu waa maxay? Gacantaad qabanaysaan buu yidhi nabiga sala Allahu caleyh wasalam, waad celinaysaan. Hadduu diido sow ma aha? Wain taa'ifataani min almu'miniina qtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Hadday laba muslim xabad isu qaataan, intiina miyirka qabta kala islaax u dhexgala, fa aslixuu baynahumaa. Amaa qolada diidda soo ma aha, isugu taga. Saasuu Ilaahay Qur'aanka noogu taqriirinayaa subxaanahu wa tacaala. Waana alamru bilmacruufi, dhinaca kalena waa annahyu can ilmunkar. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa aliimaanu billah, wa tu'minuuna billah. Allah ayaa si dhaba u rumaynaysaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan oga baxayaa qodobkeenna koobaad oo tilmaamaya ishaysashada dadka muslimiinta ah, kitaabkooda Qur'aanka ana inay ku midoobaan, loogana digayo walaa tafaraquu, in ay kala tagaan. Sidoo kale la amrayo inay wanaaggana is-amraan, xumaantana iska reebaan. Amaa qodobkeenna labaad, Rabulciza wuxuu nooga digayaa cadowga khaarijiga ah iyo meelaha ay naga soo geli karaan. Mar labaad iimaan baa mu'miniinta loogu dhawaaqay, iimaan baa loogu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka dhagahaaga fur, qalbigaaga fur. Maxaa laguu sheegi doonaa? Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati, qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun, qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullihi waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum in Allaha caliimun bidaati alsuduur. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Aayadahan wuxuu Alla noogaga digayaa subxaana wa tacaala muslimiinta guud ahaan. Wuxuu ooga digayaa gaar ahaan xukaamta muslimiinta qaybahooda kala duwan. Wuxuu ooga digayaa cadowgooda khaarijiga inayna sirtooda u dhiibanin, sirta muslimiinta inaan loo dhiibanin, la taliyaal inaan laga dhiganin, la taliyaha bangiga, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha dibadda. Yaa kula talinaya, yaa akhi? Yaa kula talinaya? Ma taqaanaa qofka aad sirta muslimiinta u dhiibayso, ubuucda muslimiinta u dhiibayso, Uurka muslimiinta u dhiibayso caskariyan, iqtisaadiyan, mataqaanaa, tacliimiyan. Ummaddan waxay damacsan tahay masaajidadeeda aada u dhiibayso, mataqaanaa. Allah nooga digaya, Suuratu Aali Cimraan baanu aqriyaynaa: laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Maxaa dhacay? Laa ya'luunakum khabaalan, marna idinkama gaabsan hayaan fasaadkiina inay ka shaqeeyaan. Alaa yaclamu man khalaq? Alla miyuusan xog ogaal u ahayn cidduu asagu abuurtay? Ma adigaa yaqaana mise Ilaahay baa yaqaana xaqiiqada basharka la abuuray? Allah asaga kaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay ku dadaalayaan dhibkiina, idinka dheeftiinaad u malaynaysaan. Wadduu maa canidtum, dhibkiina ayay jecel yihiin oy ka shaqaynayaan hagardaamadiinna habeen iyo maalinba, sidii la iskugu kiindiri lahaa, saad u kala fogaan lahaydeen. Mar qabaa'il baa la iskugu kiindirayaa, mar xarakaad baa la iskugu kiindirayaa, marba si wej baa laga imaanayaa, kolba dhinac baa laga imaanayaa. Adiguna waxaad leedahay waa khabiir, waa khabiir iqtisaadi, waa khabiir, maxaa la yidhaha, siyaasi, caskari ayaad adigu u haysataa. Miyaad weyday qof muslim ah oo daacada oo arrintan kaala taliya? Ilahay wuxuu yidhi: qad badat albagdaau min afwaahihim, cadhadu afkooda ayayba ka soo daahirtaa oo ka muuqataa. Intan aad arkaysaan waxbaa ka weyn. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa qalbiga ku jira waa wax qaangaadh ah oo ka weyn waxaan yaryareed marka arkaysaan. Ilahay ilaa uu ka yidhahdo subxaanahu wa tacaala, nimanka haddaan qaacido guud idinka siiyo buu Alla leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Maalin un haddaad wanaag gaadhaan, maalin un haddaad horumar gaadhaan, way ka xumaanayaan. Horumarkaa noocuu doona ha noqdo, horumar dhaqaale ha noqdo, horumar isu imaad ha noqdo, horumar wadajir ha noqdo, midnimo iyo midow ha noqdo, ha noqdo midnimo dhan walba aba, noocay doontaba ha noqotee, maalin un hadday wanaag idinku arkaan way ka xumaanayaan. Wa in tusibhum sayi'a, hadday dhibaato idinku dhacdana, yafraxuu biha, waa ay ku farxayaanee hal dardaaran qaata. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabartaan, adkaysataan, waad ka bixi doontaane, Allana aad ka cabsataan, kitaabka Ilaahayna u noqotaan, dhibkoodu waxba idinkama dhibayo. Idan ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, labadaa qodob oo midna lagu dhisaya ummadda muslimiinta ah, midna looga digaya cadowga khaarajiga ah, labadaa qodobba Suuratu Aali Cimraan baa laga helaa. Dib ha loo aqriyo, hana loo dhuuxo. Inta aanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.